Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayaga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Turkiga. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa dhagax dhigay mashruuc horumarineed oo laga hirgelinayo madaarka caasimadda Hargeysa. Taliyaha laanta socdaalka Somaliland gaashaanla sare Maxamed Cali Cambar ayaa dhagax dhigay xafiis laanta socdaalku ay ka furatay magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd. Munaasabad baroor diiq ah ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee waddanka Faransiiska, kuwaasi oo lagu baroor diiqayo 12 ruux oo weerar argagixiso oo loogu geystay iyagoo ku sugan xarun warbaahineed. Taasi waa qodobada warkayga ugu doorka roole iminka iyo haatanna isagiyo fidsan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socota wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Turkiga, kuwaasi oo ujeeddada socdaalka ugu salka ku hayso arrimaha maalgashiga iyo ganacsiga.
Wafdigani ka socday dalka Turkiga ayaa waxaa madaarka Hargeysa ku soo dhoweeyey wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Bashiir Cabdi Xariir oo sheegay ujeeddada wafdigani ka socda dalka Turkiga ay u yimaadeen Somaliland, isagoo xusay in wafdigani ay ka tirsan yihiin shirkadaha ugu waaweyn dalka Turkiga.
Wafdi ballaadhan oo ganacsato ka socda shirkadaha ugu waaweyn dalka Turkiga ee islaamka ah ee walaalaheen ah, shirkadahaas oo dalkeenna u yimi inay eegaan oo ay maal gashadaan ganacsiga, inay ka faa'iidaystaan, labadeena dhinacba inaynu ka faa'iidaysanno. Shirkadahaas oo ay ka mid yihiin shirkadda isgaadhsiinta ugu weyn ee dalka Turkiga, shirkad ka socota xagga tamarta ama enerjiga ka socota, iyo shirkado kale oo ganacsiga ah. Waynu ognahay baahida aynu u qabno Somaliland marxaladda ay maanta marayso, oo ah midaynu soo jiidanay indhihii beesha caalamka, inaynu noqonno dalalka lagu aamino hantida shisheeye ee la maalgashado, horumarkeennu halka uu taagan yahay, aqoonta dadkeennu halkay taagan tahay, amnigeennu iyo nabadgelyadeennu halkuu taagan yahay. Marka la eego arrimahaas oo dhan iyo barnaamijkii siyaasadeed xukuumaddu ay ku shaqaynaysay, madaxweynuhu madaxda u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee ahaa in la ballaariyo inaynu soo jiidanno maalgashiga caalamiga ah iyo ganacsiga oo aynu noqonno, maadaama aynu ku naallo Geeska Afrika oo dekeda ugu weyna aynu leenahay, inaynu ganacsatada caalamka soo jiidanno ayay u socdeen.
Master Maxamed oo ku hadlayey magaca wafdigani ka socday dalka Turkiga ayaa u mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen mas-uuliyiintani.
So thank you very much for warm welcome to here in Hargeisa. So we are really pleasure to be here. So as a Turk, different companies and also from the different sectors in Turkey, from telecom, energy, and the other companies, other sectors, our main intention is to create and to make business together with the Somaliland and the Somaliland government and also different companies.
Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay xidhiidh wanaagsi oo ganacsi la samayn doonaan Somaliland, kaasi oo khuseeya dhinacyada tamarta iyo isgaadhsiinta.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi maanta waxa uu dhagax dhigay hangar weyn oo loo dhisi doono gawaarida debdemiska ee madaarka caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale barkad weyn oo dhinaca biyaha loogu talagalay
In lagu waraabiyo nidaamka biyaha ee madaarka caasimadda Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo maamulaha madaarka Hargeysa iyo saraakiil kale. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka duulista hawada Somaliland, waxa uu sheegay in qaybtan ay ka mid tahay waxqabadka xukuumadda Somaliland, khaasatan madaarka Hargeysa. Isagoo ka hadlaya dhagaxdhigaasi waxa uu yidhi wasiirku:
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa xarun cusub oo aynu u samaynayno qaybta demdemiska garoonka Cigaal International Airport uu yeelan doono, xaruntaasoo ka kooban hoosooyinkii gaadiidkan waaweyn ee casriga garoonka aanu keennay ay geli lahaayeene ku filaa iyo taangi weyn oo biyood. Waana qaybta keliya maanta ka dhiman garoonkeenna. Muxuu ahayey, xukuumaddan Madaxweyne Axmed Siilaanyo garwadeenka ka yahay waxa ay ku dadaalaysaa oo ka go'an in aanu kor u qaadno adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale, innagoo ka duulayna siyaasadda. Wasaarad ahaan waxaa bartilmaameed noo ah inaannu garoonkan caasimadda Cigaal International Airport aanu casriyeyno, kor u qaadno adeegyadiisa kala duwan, dhinaca nabadgelyada, dhinaca bedqabka, dhinaca muxuu ahaayey terminaalada iyo wixii la mid ah. Marka runtii waxaanu ku tala jiraa inaannu mashruucan dhammayno ka hor xilliga runwayga kororsiimadii dhammaanayo iyo xayndaabka oo iminka gebagebo ku dhow. Dhammaantiina uu la qiimayn doono wakhtigaa uu noqon doono garoon casriga oo weyn oo ka mid ah garoonnada ugu qiimaha badan Geeska Afrika, oo ilaa categorigiisu yahay category 10. Ujeeddadaasaa laga leeyahay mashruucan. Waxaa ku bixi doonaa lacag ilaa $100,000 ah runtii ayaa ku bixi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in si wacan ay u qabyatirto shirkadda Daryeel ee dhisaysa. Aad baa u mahadsantihi.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland Maxamed Cali Cambaro ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo laanta socdaalka looga samaynayo magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaana warkaasi oo faahfaahsan inoo haya wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warrama, Axmed Maxamed Cawaale.
Taliyaha guud ee ciidanka immigrationka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, iyo saraakiil wehelinaysa taliye ku-xigeenka ciidankaasi iyo saraakiil ka tirsan taliska ciidanka booliiska ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, iyadoo si diiran loogu soo dhoweeyey goobtaasi. Ka hor yimaadeen maayirka degmada Balligubadle Gure Iimaan Jaamac, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo madsharif tiro badan. Wakhtigaana waxa uu gaadhay xafiiskii laanta socdaalka ee xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ay hore ugu lahayd, isagoo kulamo kala duwan la yeeshay. Waxaanu warbixina ka dhegaystay taliyaha ciidanka qaybta booliiska Gaashaanle Jamaal Cabdi Jaamac iyo maamulka xafiiskaasi, maayarka degmada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Taliya, halkan waxaa ka jira dowladda jaarka aanu nahay, wixii aanu innaga inaga baahna intii la-eg baan doonaynaa inaad noo samayso, oo uu ka mid yahay laanta socdaalka. Iminka waxaa jooga laba askari oo keliya. Waxaanan jeclaan lahaa in la tayeeyo si loo xilqa si wajaaloo kale, meelaha migrationada kale oo kale si loo taramayo, sababtoo ah iminka markii Wajaale la xidhay dadkii waxay isu soo bedeleen inay iminka halkan ka gudbaan. Marka waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa in aad tayeyso muxuu ahaa laanta socdaalka ee gobolka.
Taliya, kusoo dhawow gobolka Hawd, waanu kugu soo dhaweynaa. Iminka halkan xafiiskan aan joogna waa xafiiskii immigrationka gobolka Hawd. Waxaanu furnaa 2 sannadood iyo 6 bilood ayuu xafiiska noo furnaa, halkan nooga furnaa.
Taliyaha ciidanka laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali ayaa waxa uu sheegay in uu dhagaxdhigga u horeeya ee immigrationka ka dhisayo xaruntan gobolka Hawd sida uu ugu horeysa uguna dhaqsaha badan u dhismaayo, lana dardargelin doono kan horu sii furnaa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka jooga warbixin joogta ayaanu ka helaynay mar walbaba, waanu ku xidhnayn xaaladdu siday tahay, sida loo soo kordhin karo. Jamhuuriyadda Somaliland xad ballaaran lale Etoobiya, iyadoo aan inoo suurtoobeyn haddaanu kari karayna gacmaha isqabsan lahayn immigrationku si loo kontaroolo dalka waxa soo gelaya waxa baxayba, laakiin hadba meeshii munaasabadu amba awooddu inoo gaadhay ayaanu samaynaynaa. 2015-ka waxay igu jirtaa inaan ka dhisa xafiis ballaaran gobolkan oo aan ka helay hay'adaha caalamiga dhaqaalihiisa. Maanta waxaanu halkan uga martay ahay gobolka iyo guddoomiyaha gobolkaba inay isku kaayo taagaan halkii xafiiska aanu ka dhisi lahayn.
Kadib waxa uu socod ballaaran ku maray deegaanada shaaraca ee gobolkaasi Hawd, xarunta Balligubadle, iyada oo ay dadweynuhu si qiimo badan ay u soo dhoweeyeen. Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hawd.
Jaamacadda Golis laanteeda magaalada Burco ayaa soo bandhigtay waxbarasho ay ku soo kordhisay jaamacaddaasi, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco wariyayaasheeda halkaasi nooga soo warramaa.
Munaasabad ballaaran oo jaamacadda Golisa magaalada Burco ay ku soo bandhigaysay kulliyado cusub oo ay bilaabayso sanadka 2015-ka iyo sidoo kale waxbarashada sare ee maasterka ayay habeenkii xalay ku qabatay Hotel Dero ee magaalada Burco. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Dr Siciid Axmed Xasan, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer iyo saraakiil sarsare oo ka socda jaamacadaha ay jaamacado caalami oo ay xidhiidh leeyihiin jaamacaddan Golisa. Dr Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, ayaa waxa uu ku ammaanay jaamacadda Golis guud ahaanba madaxdeedu dadaalka ay ugu jiraan inay horumariyaan waxbarashada dalka. Guddoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxbarashadaasi cusub ee ay bilaabayaan sanadka 2015-ka. Waxbarashadan ayaa waxaa qayb ka ah waxbarashada sare ee maasterka iyo sidoo kale kulliyado ku cusub guud ahaanba gobolka Togdheer sida kulliyadda saxaafadda.
Qoladii ugu horreysay master programku way dhammaysay. Jaamacado kala duwan ayaa gacan naga siiyey oo xidhiidh nagala sameeyey, ay Jomo Kenyatta ka mid tahay oo ardaydii ugu horreysay ay ka baxeen Jomo Kenyatta iyagoo jooga Hargeysa. In jaamacado kale Master of Public Healthkii uu ka socdo. Waxaa jira engineering management oo lagu guulaystay oo isna soconaya. Waxaa soconaya development studieski, MBA. Marka jaamacaddu waxay ku tallaabsatay in local master program ardaygu uu qaato programkii masterka ee Golis oo isna hadda furmay oo numberka ugu badan ardada hadda dhigataa Golis ee Hargeysa ay dhigtaan.
Jaamacadda Golis ay noqoto jaamacadda ugu wanaagsan Afrikada Bari. Taana Ilaahay baan weydiisan, waanan helaynaa. Burco waxa lagu gaadhana anigu ma odhanayo dee kitaab bay ku qorantay iyo meel bay ku qorantay, laakiin sida looga soo sida Ilaahay ugu baranay, Ilaahay wuu barakeeya. Burcana saasaanu soo doonanay, tii labaadna inaan ku qaadano.
Xubno ka socday jaamacadda Golis oo ay ka mid ahaayeen macallimiin ayaa iyaguna munaasabadan ka hadlay, islamarkaana tilmaamay inay u hagar bixi doonaan waxbarashadaasi. Sarkaal sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Jaamac Cabdilaahi Cali iyo Sheekh Cali oo ka tirsan madaxda sare ee shirkadda Telesom ayaa iyaguna munaasabadan ka hadlay. Guud ahaanba jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ka howlanayd sida ay u horumarin lahayd guud ahaanba waxbarashada kala duwan ee loogu talagalay ardayda dugsiyada sare ee dalka ka qalinjabisa. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka naga soo gaadhaya magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabana waxaa ka mid ah.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa si mug iyo miisaanla loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, isagoo muddo 2 toddobaad safar shaqo ugu maqnaa caasimada dalka Somaliland ee Hargeysa. Barasaabka ayaa waxaa lagaga hortegay meel 5 kilomitir magaalada Ceerigaabo kaga beegan dhinaca galbeed, waxaana soo dhoweynta barasaabka ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceerigaabo, maayarada degmooyinka Mayr, Fiqif, Boqoro, Salaadiin, Cuqaal, waayeel, waxgarad, ganacsato iyo marti sharaf aad u tiro badan. Kadib markii barasaabku soo gaadhay madasha soo dhoweynta milgaha iyo maamuuska lahayd ee lagu sugayey, ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii ku sugaysay goobtaasi. Waxaana ugu hormaa munaasabada soo dhoweynta ka hadlay maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur.
Halkan waxaa isugu yimi waxgaradkii reer Ceergaabo, salaadiintii, dhalinyaradii, maamulkii dowladda. Waxaan ku soo dhoweynaynaa waxgaradkii, waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Sulaymaan. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, boqoro, waayeel, waxgarad iyo marti sharaf aad u tiro badan oo dhowaantoodba soo dhaweeyey soo guryo noqoshada barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Master Ramaax waxaana ku soo dhoweynaynaa salaan kal iyo laaba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan halka ku soo dhoweynaynaa barasaabkii gobolka Maxamed Cali Xaste Rabaax oo jiray haddeer xagga iyo caasimadda oo galabta gobolka soo gelaya. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii.
Madax noo maqnayd oo aanu sugaynay baad ahayd, waana ku soo dhoweynaynaa. Intii aad naga maqnayd haddii hadalla ama telefishinada ama dadka hadhadleenna, gobolku waa isku mid, insha Allah bismillah.
Leenahay Maxamuud Cali Hayste Ramaax, waxaan leenahay haddii maalmahan aad naga maqnayd hadallo kala jeedjeeda ay naga yimaadeen, waa arrinta aanu maanta isugu soo baxnay inaanu kaa dhaqdhaqno oo kuu muujino inaad tahay guddoomiyihii gobolka ee xaqa ahaa. Dadkii wixii khalad, haddii wax khaladi jireenna ka raalli baanu ku leenahay, haddii kalena waanu wada saxanno, waddaanu wada maraynaa maanta. Wasalaam.
Waxaanu sidaa loo sheegay soo dhaweynaynaa barasaabkii gobolka Sanaag, Master Rubaax in Cali Hayste. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gabagabadina barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintan waayeelka iyo waxgaradka u taagneed soo dhaweyntiisa.
Indheergaradkii, waxgaradkii magaalada, waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan ay idin galabtay soo dhoweyseen. Anigoo hawl shaqo ku maqnaa, waxaanan filayaa insha Allahu tacaala inaynu howlahayna halkan ka sii wadan doono.
Intaasi waxaynu ugu dhan guud ahaanba war wixii dalka gudihiisa aan idinka haynay. Imikii haatan aan idinku wareejiyo Dalmar oo halkaasi inooga sii ambaqaada wararka dibadda.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qeybo kamida wararka dibadda oo idinka imanaya magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Baroordiiq aada u xoog badan ayaa weli waxay ka socotaa wadanka Faransiiska, halkaasoo loo baroordiiqayo weeraro argagixiso oo dhowaan lagu dilay 12 qof oo kamid ahaa shaqaalaha jariirad weyn oo kasoo baxda magaalada Baariis ee wadanka Faransiiska. Shacab weynaha reer Faransiis ayaa ku tilmaamay dhacdadani in ay midaysay, islamarkaana ay si weyn u cambaareeyeen, iyagoo ubaxyo markaa dhigaya goobihii ay markaa dilkaasi uu ka dhacay oo la sheegay in ay ku dhinteen in ka badan 12 ruux, iyadoo la sheegay dad aada u tiro badanina inay dhaawacyo halis ahi marka ay soo gaadheen weerarka argagixisa ee lagu qaaday jariirada weyn ee ku taala magaalada Baariis ee xarunta wadanka Faransiiska. Dalka Faransiiska oo dhan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay baroordiiq 3 maalmood ah, iyada oo si weyn looga dareemayo guud ahaan qaaradda Yurub oo dhan dhacdada ka dhacday wadanka Faransiiska ee lagu dilay markaa 12 saxafiyiin ah oo ka shaqeeyay jariirad weyn oo kasoo baxda magaalada Baariis ee wadanka Faransiiska. Dhinaca kalena, dood adag ayaa ka bilaabmatay guud ahaan dalalka Yurub oo dhan oo laga doodayay waxyaabaha munaasabka ah ee markaa loo baahay saxaafadda lagu shaaciyo, iyadoo dad aqoon-yahano fara badan ay ku doodayaan in la joojiyo cayda iyo aflagaadada markaa loo geysanayo diimaha, si markaa looga hortago in weeraradan oo kale ay ka dhacaan gudaha wadamada Yurub. Guud ahaan qaaradda Yurub oo dhan ayaa xaaladani ay ka abuurtay jawi cabsi leh, iyadoo dalal fara badan haatan ay mamnuuceen in wax alla wixii markaa aflagaada ah ee diin loo geysanaya sharciya kasoo saaray, taasoo si weyn ay usoo dhaweeyeen dhammaan diimaha kala duwan ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Magaalada Istanbul ee xarunta wadanka Turkigana waxaa ka dhacay qarax aada u xoog badan oo lala beegsaday saldhig booliis, halkaasoo qaraxa ay fulisay haweeney isku soo xidhay maadooyinka qaraxa oo galaafatay nafteeda iyo saddex askari oo halkaa ku dhintay. Qaraxan oo ahaa mid aada u xoog badan ayaa waxaa la sheegay in aan ilaa iyo hadda aanay ciidi sheegan, walow loo malaynayo xoogaga Kurdistaan in ay ka dambeeyeen qaraxyada, iyagoo caadaystay qaraxyo noocan oo kalea inay la beegsadaan xarumaha booliiska ee wadanka Turkiga. Shucuubta Kurdistaan ayaa ka biyadiidsan tallaabooyin aanu Turkigu ka qaadin xoogaga IS, oo ay sheegeen weliba in dalka Turkiga lagaga soo duulo xoogaga Kurdistaan, iyagoo sheegay markaa in ay weerara argagixisa markaa ay kaga aargoostaan. Qaraxyadan ka dhacay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayaa waxa ay daba yaalaan qaraxyo isdaba joog ah oo bilihii ugu dambeeyay lala beegsanaya xarumaha booliiska iyo milatariga guud ahaan dalka Turkiga. Magaalada Sanca ee xarunta wadanka Yemenna waxaa ka dhacay qarax aada u xoog badan oo lala beegsaday xarun ay dadweynuhu isugu yimaadaan oo ku taala magaala madaxda Sanca. Qaraxan ayaa waxaa la sheegtay xoogaga Alqaacida oo ku tilmaamay inay qaraxan ula dan lahaayeen markaa in ay ku dilaan saraakiil sarsare oo kamid a ciidamada milatariga wadanka Yemen. Dalka Yemen ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa aafeeyey qaraxyo noocan oo kale ah oo ay isla beegsanayaan xoogaga markaa Suniyiinta iyo Shiicada ee isku haya talada wadanka Yemen. Dalka Yemen ayaa wax raja laga qabin in qaraxyadani ay yaraadaan, iyadoo labada dhinacba ay ballan qaadeen in ay sii wadayaan weerarada ay dhinaca kale ay ku hayaan, taasoo khalkhalgelin karta ammaanka guud ahaan dalka Yemen. Wararka kale caalamkana waxaa kamida qabowga aadka u xooga badan ee ka dhacaya dalka Suuriya oo la sheegay in uu hakiyey dagaaladii ka socday wadanka Suuriya. Qabow la sheegay in uu aada u xoog badan yahay ayaa haatan waxa uu ka socdaa dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya, taasoo la sheegay markaa in ay adag tahay inay dagaalada ay sii wadaan dhinacyada ku loolamaya wadanka Suuriya.
Dhinaca kalena qaxoonti aada u fara badan ayaa waxaa la sheegay xaalad bini aadanimo aada u xun inay soo wajahday qabowgan oo la sheegay inuu ahaa kii ugu xumaa muddo 20 sannadood ah ee ka dhaca guud ahaan dalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Ciidamada badbaadada wadanka Indonesiana waxa ay shaaca ka qaadeen in ay heleen qeybo kamida burburkii diyaaradii Asian Airline ee ku burburtay hawada Indonesia. Ciidamada badbaadada ayaa sheegay badda hoosteeda inay kasoo saareen waxyaaba markaa muujinaya in ay kamid ahaayeen diyaaradii burburtay ee Asian Airline oo la sheegay dad aada u tiro badan oo rakaabkii ahaana in ay ku dhinteen diyaaradda Asian Airline. Diyaaradan Asian Airline ayaa waxaa laga cabsi qabay inay marto raadkii diyaaradii hore ee Malaysian Airline oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel ay jaan iyo cilib diyaaradaasi ay dhigtay. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamid a wararka dibadda. Haatana waxaa noo wareejinayaa wariye ee Xasan iyo Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dalmar oo inoo akhriyay wararka dibaddu. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doonno, waa guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland oo idin leh nabadgeliyo.